U noqonaysa dowladda mar dambaan kusoo biiray waxay ahayd, haddaan xasuusto, dimuqraadiyadda Puntland ma la badbaadin karaa? Anigu waxaan aaminsanahay, fakarkeyga haddaan ku darsado, yes, waa la badbaadin karaa haddii aynu fahansanahay waxa aynu rabno, meeshaan u soconno iyo waxa aynu haysano. Sidaa waxaan u leeyahay, cid kasta markii xaaladahan oo kale lagu jiro, waxbaa khaldamaya, waxbaa saxmaya, in compromise iyo tanaasul laysu sameeyo ayaan isleeyahay waxbay ku dhismayaan. Marka waxaan runtii aad u bogaadinayaa aan Axmed Shire doodiisii oo runtii very aad maangal u ah, oo ah maaragtay in meel dhexdhexaada laysugu yimaado. Marka anigu waxaan isleeyahay, waxaan ka fekerayay one year oo strategic road map ah oo electionka Puntland lagu frame garaynayo armay possible tahay. Haddii one year, macnaheedu ma aha extension, laakiin extension one year oo wax badanna maaha, laakiin extension maaha, laakiin waa technically in laysku afgarto qaabkii doorashada dimuqraadiyadda loo dhaqangelin lahaa ama loo hirgelin lahaa. Waayo sida hadda muuqata, 60 iyo 60-kii option ma aha. Wuxuuse option u ahayn oo waqti badan iyo resource badan iyo dadaal badan baa la geliyey. Dadka bulshadaasna Puntlandna waxay diyaar u tahay inay codkooda dhiibtaan oo ay ku kalsoon yihiin, wixii khaldana in la saxo. Marka anigu waxaan isleeyahay one yearka armay haddii la isugu yimaado oo cid accountable loo sameeyo, sida in lagu kalsoonaado ama beek oo kale ama sida Axmed Shire soo jeedinaya cid kale oo kalsooni la siin karo, maadaama uu looga baqayo oo ay musharax Madaxweyne Deni oo kale isagu uu looga baqayo laleeyahay ama trustiga uu lumayo laleeyahay doorashadiiba si gooniya u maamulaya. Marka aniga waxa ii samiran haddii laga hadeer laba aado, 66-dii la aado, xukuumadda imanaysa, dad baa qaba xukuumadda imanaysa ha dhammaystirto qaabkan dimuqraadiyadda iyo doorashadan, laakiin kuwa imanaya walwal badan baan waxaan ka qabaa aniga fahankayga inay sii dhammaystiri doonaan ama ay sii wadi doonaan, inay intay iska fariistaan oo dhaqaajin waayaan ama ay dhahaan wixii horeba waa ka kaco, wax cusub intay keenaan, haddana sanadka u dambeeya, labada sano u dambeeya la orordo oo haddana ay halkan soo istaagto. Marka walwalkaasaan qabaa, taas way aan leeyahay sida lagu badbaadin karo oo dhexdhexaad noqon karta in strategic roadmap oo one year la sameeyo, cid accountable doorashadan iyo electionka u ahna la sameeyo. Marka Axmed baan rabay inaan su-aal weydiiyo runtii oo aan aad uga helay doodiisa. Waxaa ii sawiran Axmed oo Garowe ka noqda maayar oo kusoo noqda, dadku doortaan, potentialka ku jira iyo qof kasta, isaga keliya maha, lakin qof kasta oo cod kusoo baxa, rabitaanka iyo awoodda iyo waxa uu ka raba meesha inuu wax badan ka kordhin doono, so uu dhisi doono, dadkana u adeegi doono. Marka dad badan oo musharaxiin oo dibadda ka imanayo oo aan runtii aad muhiimadda ama aan aad ugu dhuundaroolin xaaladda waaqiciga dhabta waddanka ka jirta ayaa wax noqda. Markaasay intay xafiisyada iska joogaan oo shirar iyo iskaga mashquulaan, hadhow bulshada in loo adeegaa adkaanaysa. Marka Axmed baan waxaan aan weydiiyo, isagoo iga raalli ah kolle inuu ahaa panelkana ma garanayo, laakiin waxaan rabay haddii hadda la aado optionkaas laleeyahay 66-da ah la iskuba raacaba, rajo intee leg ayaa laga qabaa in ay doorashadan dimuqraadiyadda soo socoto? Waa worst scenario in 66 lagu noqdo, laakiin haddiiba ay dhacdo, rajo intee leeg baa laga qabaa dimuqraadiyaddan iyo systemkani ama electionka Puntland inuu sii socdo? Waan ku dheeraaday baan umaleyn, waa ka baxay walaal, aad baa umahadsanta.
Aad baa umahadsantahay, Khaliif. Su-aasha jawaabteeda Axmed dib baan ugu dhigi doonaa, waa siin doonaa. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Jibriil Qoobey baan rabaa inaan kusoo dhaweeyo reflection kooban.
Walaal, waa mahadsan tahay. Aniga wax kale hadda ma rabin inaan ku darsado. Waxaan ku darsan lahaa waxay tahay, waxaan aad u ahaa dadkii aad u ololeynayay dimuqraadiyadda in la qaato oo la hirgeliyo oo ay socoto. Marka ololahaasna wax badan oo xoogana waa ka faa'iiday, waa ka urursaday, waa khibradna waa ka helay. Runtii rag badan oo iga waaweyn oo odayaal ah oo aqoon iyo da intaba iyo shaqaba i dheeraana, tala ay bixinayeen iyo aragtiya ay qabeen baan maanta uga garaabay oo soo gaaray 2 sano ka bacdi, taasoo ah dadkan oo dadkeenna ah, annaga ah, inaanu u diyaarsanayn dimuqraadiyaddan reer galbeedka ka jirta ka hor intaan la gaarin ay u baahan tahay dadka in la diyaariyo. Marka hadal uu yidhi walaalkay oo ahayd, maxayna dheer yihiin reer galbeedku, maxaan inagu u gaari weyne? Waxayna dheer yihiin waxay tahay Dadkan reer galbeedku 98% ama 90% waa dad shaqo haysta oo qof walba noloshiisa ay ku filan tahay oo noloshiisa maareeyey. Waa midda koowaad. 98%na waa dad wax bartay oo maskaxdoodu furantay. 98%na waa dad magaalo ku dhashay oo ku koray oo xilbaxnimo soo jireena leh oo hore u socday. Haddana waa dad nabadeed, adeeg fiican oo caafimaad iyo waxbarasho iyo nolol dhinac walbana haysta. Marka waa dhisan yihiin, dimuqraadiyadduna waa gelaysaa. Inuu tartiib marka wax ku doorto, cidna uusan ku xisaabtamin, nidaamka keliya isku halleeyo, waa u fududa. Laakiin annaga hadda waxaan ka barannay dimuqraadiyaddeenii qabyaaladdeeba xoojinaysaaba, qabyaaladday baritaaraysaa, kan wax musuqmaasuqaya waxay u samaynaysaa fursado badan oo wax ku lunsado. Tusaale waxaa idinkugu filan wixii Mudug ka dhacay oo kale. Meelaha qaarkood waxaa ka dhacday hadda duqa magaalada Gaalkacyo oo kale, lama oran intii sanduuq la dhigay halkaas ha la doorto ninka duqa noqonayo, qofka rabana ha isku soo sharaxo golaha deegaanka xubnaha ka mida. Laakiin waxaa la yidhi golaha duqa magaalada Gaalkacyo waxaa iskale reer hebel, marka waa in qof reer hebela laga soo saaraa xisbiga ka. Goldogob saasoo kalea lagu soo dhis. Waxaa dhacday Mudug ka dhacday guddoomiye ku-xigeenkii degmada Goldogob oo kale, waxaa xisbigii la siiyeyba waxaa laga waayey qabiilkii guddoomiye ku-xigeenka qaadan jiray, markaasaa xisbi kale la siiyey oo qabiilkii nin ka dhashay uu ku jiro, saasuu xisbiga kale ku qaatay guddoomiye ku-xigeenka. Macnaha waa qabyaaladii oo sideeda u farfadhida. Maxaa kaloo dhacay oo aan ka baranay guud ahaan Puntland? In qabiilooyinku ku tartamaanba ree hebel imisaa isdiiwaan gelisay 4000, wallahi annaga miyay naga badan yihiin, marka waa inaan 5000 noqonnaa. Xifaaltan qabiilooyinkii oo tartan tarankii ka bilowday meeshii. Diiwaangelintu waxay noqotay qabiilooyinku inay ku loolamaan oo ay dhahaan annaga ree hebel baa naga badan iyo ree hebel baan ka yarna, iyo awood muujin inay noqotay. Waxaasoo dhan waxaa ka sii daran lunsashada, sida wax loo lunsanayo inay aad u fududaatay oo aad u fududaysay. Marka dadkeennu ma diyaarsana markaan leenahay waxay tahay war dadkaani waa hubaysan yihiin, waa kow, oo in hubka horta laga qaada, hubka laga ururiya. Hadda Buurtinle waxa ka taagan waa ujeedaan, beel baa caraysan, waxay leedahay may, waxaan qaadan jirnay cadkaas, haddaan nala siinayn oo aanna qaadanayn wax soconayaa ma jiraan. Waxaa ka dhacay Boosaaso waa ujeedaan, beesha Warsangeli oo hadda haddaan dul istaago 8 xubnood bay ka heshay oo doorashada dadkeeda ay ku heshay golaha deegaanka Boosaasood. Waxba uma kordhin, ku-xigeen ma helin, duq magaalo ma ka helin, xogayihii la siin jiray markii qabiilka wax lagu qaybsan jiray baa haddana u diyaarsan. Macnaha waxay ku tusaysaa bahashu say u qaawan tahay. Haddana dhinaca kale waxaani waa bilow baa la odhan karaayo, dadku hadday bilaabeen oo si fiican uma fahansana. Waa taas marka midda aan ka hadlayo, aan leeyahay war bahashan waa ku degdegnay hadda, waxay ahayd bartankaan u istaagnay, laakiin intaana gelin waxaa ka horraysay talooyinkii waxgaradkii aadka u yaqaanay oo soo shaqeeyey ay bixinayeen oo ahayd war dadkeenna aan dhisna marka hore. Markaan waxaan qabaa hadda bahashan golayaasha deegaankaan ku samaynay, golayaasha deegaanka aan ku hakinno, dowladda aan ku dooranno nidaamkeenna dimuqraadiyaddii qabiilka ahayd ee aan naqaanay. Markaan madaxweynaha dambe iyo dowladda dambe dhisanno, dib ha layskaga waraysto, sidee u socodsiinaa, sidee wuxuu hirgelinnaa, ilaa intee qaadanaa. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay Jibriil. Akhyaarta gacanta taagaysa waan siinayaa Cismaan iyo Injineer Xudeyfa. Waa idiin soo noqonaya haddii Alla idmo. Sidaan hore u sheegayba, waxaa inoogu jira xubin ka tirsan maxkamadda dastuuriga ah ee Puntland.
Walaala gaba Faadumana soo dhawey, waa xubin muhiima Oo gabarna
Waa Faadumo. Faadumo waan u diray. Haa, Faadumo weli ma hayo. Waa Faadumo Maalta nagu soo
May madasha ku soo dhawey, madasha ku soo dhawey. Faaduma Maalta waa Waa u muhiim.
Haa, Faadumo kusoo dhawow. Faadumo kusoo dhawow. Marka waxaan rabaa Ismaaciil Cabdullaahi, su'aal baan qabnaa. Su-aashaas waxay tahay, sidaa la socotidba, garsoorkii ama maxkamaddii sare iyo maxkamaddii dastuuriga ah ee Puntland, markaa fiirisid qaabkii ay u maareeyeen xubnihii la isku haystay, sideeddii xildhibaan, 11kii qodob ee la furay ee sagaal ka mid ah dooda ku taagan tahay sharciga ah, dacwaddii xubnaha beek laftirkeeda ee la isku qabsaday, maxkamaddii dastuuriga ahayd ama maxkamaddii sare ama guud ahaanba garsoorku muxuu u gabay shaqadiisa? Ma la odhan karaa xukuumadda ayuu ku milmay? Soo dhow, garsoore.
Aad baa umahadsan tahay Axmedow. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamaya walaalayaal. Horta waan afeefanayaayo markaan madalahan idinku imaado, anoo shaqadii garsoorka gudanaya idinlama jooge, waxaan idinla joogaanoo Ismaaciil Cabdulaahi ah. Haddii aan wax ka niqaashayana dacwadaha iyo garsoorka wixii la xiriira oo marka practically aan gacanta ku hayno, iima banaana inaan ka niqaasho wixii guud oo marka aan saamaynayn duluc gar la isu haysto oo garmaqalkeedu taagan yahay ama Ee la sugayo taa waxaan rabaa horta afeeftaa iyo in walaaluhu ay saa ula socdaan. Garsoorku waa wax xasaasi ah oo sensitive ah, oo faham ahaan markii la rabo in la fahmo garsoorku sida uu u shaqeeyo, wax oo maaragtay qaabka siyaasadda u shaqayn kara ama qaabkii dadka dariiqa jooga u shaqayn kara isagu ma aho. Masalada horta in naloo turo oo naloo naxariisto waa rajaynaya. Tan kale, sixitaan baan samaynayaa. Waxaa sixidiga ah walaal Axmed Shire Hadaayito hadalkiisa waxaa ka mid ahaa runtii hadal qiimo badan oo badan oo wuxuu jeediyey talooyin iyo aragtiyo wax lagu dhisi karo, laakiin waxaa ka mid ahaa in sida ay muuqato garsoorkii iyo baarlamaankii iyo xukuumaddii iyo wixii isku wada milmeenoo xukuumaddii ay ku milmeen. Arrintaasi sax ma ahan. Garsoorku sida uu u shaqeeyo wuxuu leeyahay horta lakabyada uu kala sarreeyo iyo hierarchigiisa in la fahmo waa muhiim. Dad badanoo maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga aysan u kala saarsanayn, dad aysan u kala saarsanayn sida maxkamadda dastuuriga ay u gasho kaysaska, dad aysan u kala saarsanayn cidda iskale maamulidda garsoorka baa jira. Marka markii maxkamadda sare wax la xiriiro case idaari ah ama administrative case laga niqaashayo, in midda dastuuriga aan loo saarin, iyo markii case dastuuri ah laga niqaashayo midda sare aan loo saarin ama maxkamadaha kale aan la geyn oo hoose. Taasna waa arartaasa iga tahay oo sixitaankaasaan ka wataa. Su-aasha markaan u imaado su-aashaada, qodobo dhowraan rabay waa damaysiisanayaa. Horta statementka ah judgment inaad samaysid garsoorku inuu guda inuu gabay shaqadiisii sax ma aha baan aaminsanahayo. Garsoorka marka garsoor la yidhahdo, garsoorku shaksi ma aha, waa hay-ad dhan oo dhisan, habraacya leh. Isla markaasna haddii sharciga la jabiyo oo sharciga cidi ay samayn weydo in sharcigii la mariyo, ciddaas maahane aan la isku qaadi karin. Anaa ka mid ah garsoorayaal kale oo runtii maxkamadda aanu ka wada shaqayno oo aad nadiif u ah oo Ilaahayna ka cabsanaya, dadkaas Soomaaliyeed ee reer Puntlandna u dhexeeya, oo aan qabiil ku shaqayn oo aan laaluush ku shaqayn oo ciday taageeraan iyo ciday mucaaradaan midna aan ku shaqayn iyay u badan yihiin. Kudanteeda cillad baa jirta, iimana dee furna oo cilladda inaan idhaahdo saanay wax ahaayeen iyo saanay wax ahaayeen. Waxaana ka dheehan doontaa insha Allahu tacaala qodobada aan rabo inaan sameeyo. Kayska xildhibaanada, kayskaas waa la dhegaystay, 9-kii August baa la dhegaystay, waa laga shawray, waxyaalo badan buu soo maray, eedayno badan baa hawadana loo soo mariyey oo maxkamadda loo soo mariyey. Caadi ahaan dadku waxaan rabaa inay fahmaan, markii case cidi ay keensanayso oo gal ay ka furanayso gal maxkamadda, waxaa loo keenaa guddoonka iyo xoghaynta, iyagaa haya. Markaa kadib kayskii guddoonka iyo xoghayntu ay u sameeyaan muddayn oo la muddeeyo yaa garsoorayaasha qaar ka mida loogu yeeraa, qiimayn bay ku sameeyaan. Gartaasi axkaamtii laga rabay in ay gar dastuuri ah tahay, waa maxkamadda dastuurigan markaan ka hadlaya, kayskaasi inuu dastuuri yahay iyo in kale yaa halkaa garsoorayaashu soo abla ableeyaan. Markii lagu qanco oo ay report ka keenaanna waa la galaayo, waa la muddeeyaa. Kaysaska dastuuriga lama muddayn. Sababta loo muddayn waayey guddoonka la weydiinaya, kolley garsoorayaasha lama weydiinayo. Kaysas badan oo ka mida garsoorayaasha lamaba horkeeninba. Sababta loo horkeeni waaye maxay tahay? In la dhiraandhiriyo la ogaado bay tahay. Mideeda kale, garsoorayaasha haddii in badan oo ka mida dareenkooda uu ku jira in kaysaska taagan la dhegaysto, mabaadi'da asaasiga ee sharciga ama garsoorka waxaa ka mid ah iyadoo wax lagu muransan yahay waxa inaysan sii socon, horey usii socon ilaa laga garnaqo oo wixii laga dhameeyo. Maxay u dhici weyday? Waxaa la weydiinayaa waxa la yidhaahdo guddoonka baa la weydiinayaa. Aniga haddii maanta ay weydiisaan kaysas badan oo dadkii soo gudbistay ay bannaanka ka sheegeen, waxa laga yaabaa inaanan arag oo aanan anigu la tacaamulin oo aanan fiirin. Isla markaa marka la ima qabsan karo. Haddii gartaa inta lasoo dhigo la geli lahaa, waxa laga yaabaa si un inay wax usoo bixi lahaayeen oo waxaysan xukuumaddu kuba qanacsanayn ay kasoo bixi lahaayeen ama wax xukuumaddu ku qanacsan tahay ay kasoo bixi lahayd, because gartii la galo annaga waxaa noo muhiim ah kitaab baa nala mariyey, ummaddaasaan u dhaxaynaa, group ma yeelan karno, mucaarad ma noqon karno, muxaafid ma noqon karno. Xukuumadda iyo garsoorku iyo baarlamaanku, saddexda hay-adood ee dowladdu leedahay, inay kala madax bannaanaadaan waxyaalaha asaasiga ee ugu horreeya wey ay waajibka tahay. Haddii ay dhici weydo, justice administration wax la yidhahdaa jira oo garta la gelayo ka baxsan oo la rabaa cidda loogu talagalay, ama guddiga sare ee maamulka garsoorka ha ahaato ama guddoonka ha ahaatee, loogu talagalay inay ku maamulaan oo ku hagaan. Marka guddoomiyuhu haddii uu maxkamadda fariisin waayo, sideedda garsoor oo kale ma fariisin karaan sharci ahaan. Sharci baa la jabiyey, dee siyaasiyiin noqda oo dadki iska baryeelo, halkan inta soo baxdaan idinkuna sideed idinkoo ah wax kale soo saara ama Group majority oo sani waxa soo saareen iyaduna sax maaha oo meelay gaarayso. Waxaa la rabaa maxkamadda dastuuriga go'aanka ka soo baxa in gazetka la geeyo, faafinta rasmiga lagu soo saaro, la qoro oo la kala waxeeyo. Waxyaalo tiro badan oo hadda aanan ka hadli karin oo laakiin disastrous oo jiraano way jiraan oo lasoo maray. Taa markaan halkaa uga gudbo, arrinta afeeftaydii baan usoo noqonayaa. Anigu markaan halkaan madashaan idinkala niqaashayo, aragtidayda iyo aqoontayda iyo fahamkaygaan idinkala niqaashaya. Anoo garsooraayo maxkamaddii u shaqaynaya ama maxkamaddii difaacaya idinkula hadlimayo. Mas'alada la yidhaahdo golayaashu waa inay kala madax bannaan yihiin, waana kala madax bannaan yihiin caadi ahaan. Ciddii markaa jabisa kala madax bannaanida ama pressure inta la saaro iyadu resistance u yeelan weyda ama pressure isku dayda qolada kale inay saartaa, sharci jabinta iyo eedda halkaa ka timaadaa iyagaa iskale. Doorashooyinka, doorashadu sideedaba dowladnimadu waa wax dadku wada leeyihiin, kooda qaniga iyo kooda faqiirka iyo rag iyo dumar iyo mid weyn iyo mid yar iyo qabiil tun weyn iyo mid tun yar, inta waa la wada leeyahay. Wax la yidhaahdo loo joojin mayo oo reer hebel ama group hebel ama xukuumad heble ama mucaarad hebel baa wax gaar u wadanayaana ma jirto, oo waxyaalaha caqabadda ku ah dowladnimada alongside doorashadan laftigeeda yay waxay ka mid tahay. Cid loo joojinayaa ma jirto. Dee wixii cid si gaara u yeelan kartaa ma jirto. Cid walba waa inay qayb ka tahay. Saxnimada iyo khaladnimada marka loo imaanaya, maxaa sax ah, maxaa khalad ah? Doorashadan dacwado badan baa ka yaalla. Dacwadaha badan maxaa go'aan ka soo bixi doona lama yaqaano, lama gaarin. Waxa waajib ay ahayd in inta case walba oo furan waxa uu ku saabsan yahay laga xalinayo, laga gaarayo in loo kaadiyo. Kolley kaysaskii go'aan lagama gaarin. Kuwii xildhibaanada oo hadaayto ma dhammaystirin jawaabtoode, iyaga go'aankii unbaa la sugayaa. Guddoomiyihii baa maqan, waana sugaynaa dhowaan inuu yimaado insha Allahu tacala. Hadduu yimaado go'aan baa laga gaaraya. Iyaguna dee doorashadan kumaba saabsanayn iyo siyaasaddan hadda taagana, case caadi oo dastuuri u ahaa. Wuuna dhammaaday casekaasi wax half an hour ka yar oo go'aamadii in la saxiixo oo warqadihii unbaa harsane. Wixii marka taagan oo lagu muransan yahay aslan sida saxda ahi waxa weeye in aan horay loo sii socodsiin inta garta ka taala laga naqayo oo laga bahalkeenayo. Loo joojin mayo haddii la yidhaahdo sharcigii baa la jabiyey. Sharciga haddii la jabiyana dee wixii natiijada ka dhalataa waxay noqonaysa waa garanaysaan. Iyadooba laga yaabo in favor of wixii in lasii socodsiiyo in natiijada soo baxda ay noqon lahayd. Taas horta waa mid, waa dood oo loo joojin mayadaasi way tiro badan tahay. Haddii laga boodo marka sharciga, natiijadii saasay noqonaysaa. Midda xigta, doorashooyinkan dadka u dhexeeya, mas'aladii haddaayto isbarbardhigga, wax saddexaad ma la keeni karaa? Cidda keenaysa institutionka xaqa u leh inay keento yay tahay? Waddankan dowlad baa mas'uulka ah. Dowladdan iyadaa waxaa laga rabaa meesha dadkan u jihaysanayo in ay salayso, in ay dadka jihayso iyadaa laga rabaa. Dadkan mucaaradkaa maxay inoo hayaanoo inagu maanta inta go'aan ay soo saaraan, go'aan binding ah oo dadka waajib ku wada ah in la fuliyo ma leeyihiin? Mucaaradku 10 nooc bay isugu jiraan, 10 intaasoo gobol bay kasoo kala jeedaan, intaasoo qaab bay u fakaraan. Qolo meel dhexay u joogtaa, waxay leeyihiin dimuqraadiyaddan ha lagu ekaysiiyo. Kuwo kale waxay leeyihiin bilowgiibayba kasoo khaldantay, intaasoo xeer baa ka maqnaa oo waxay u baahan tahay in xeerarkii lasoo saxo. Kuwo kale waxay leeyihiin maya, dimuqraadiyaddu waa caadi, xataa madaxweynaha waa lagu dooran kari lahaa, laakiin xisbiyadii baa la kala boobay. Kuwa qoloba meel bay u joogtaa. Kuwa dan gaaray leeyihiin oo hunguri baa wuxuu kaga jiraa, way sharaxan yihiinoo mucaarad kaliya iskama ahe, waxay rabaan inay xukunkii kursigii fadhiistaan. Waan ku dheeraaday intaasoo wuxuu jira marka iyaga wax ay inoo hayaan oo ay gacanta ku hayaan male. Xukuumaddaa laga rabaa. Xukuumaddu marka waxa laga eegayaa oo keli ah wixii dadka u dhexeeyey inay dadka u dhexeeyaan baa la rabaa. Wixii ay xukuumaddu ku tillaabsato oo aan dadka u dhaxayn in la challenge gareeyaa la rabaa. Yaa la rabaa inay challenge gareeyaan? Qofka taageeraha u ah ee ugu horeeya ama la shaqeeya ama danta ilaa maxaa yeelay waa meeshaan ku bilaabayo, waxaan waa la wada leeyahay, qof bannaanka uga baxayaa ma jiro. Kii qayliya, kii yidhahda Puntland ha dunto, kii yidhahda mucaarad baan ahay, kii yidhahda reer hebel baan rabnaa, waxu rabnaa, waxaasoo dhan kasoo gudub. Xukuumaddaasaa wax loo dirsan, cid kale wax looma dirsan. Marka ama waa in dimuqraadiyaddii iyo democracygii si saxan inta looga shaqeeyo, shuruucdeedii la dhammaystiro oo kaysaskii la galo oo wax walboo dhiman xeerarka. Hadda waxyaalaha taagan waxaa ka mid ah, hadda haddiiba la yidhahdo ha lagu sii socdo, inta xeer ee dhiman ee u baahan in la sameeyo xagee la marinaya? Haddii hadda la odhan lahaa muddaha la kordhiyo technical mathal waxyaalaha
Ismaaciil.
Ha, waa soo koobaya. Technical extension ha la sameeyo oo hal sano ah ama 8 bilood ah, xagee la marinaya sharci ahaan technical extension in la sameeyo? Waa in iyada laftigeeda loo gogol xaaro oo Wax la isla ogol yahay oo la isla qaatay ay yihiin. Masalada waxaan kaloo iyadana saxayaa 66, 66, 66. Horta dastuurku hadda siduu u dhisan yahay, 66 xildhibaan unbaa wax dooranaya, haddii democracy la aado iyo haddii la aado waxa la yidhaahdo tii horeba, waa 66-kii xildhibaan ilaa inta tirakoob inta laga sameeyo laga aadayo ama laga kordhinayo ama laga yaraynayo ama si un la yeelayo oo gobol walba miisaanka uu leeyahay la bahalkeenayo. Fahamka marka meesha loo guurayo iyo meesha laga guurayo unbaa sax ay tahay. 66-kii hore wax lagu dooran mayo. Yaa xaaraan ka dhigay haddii wax la isla afgartay oo saxan oo sharci ahaan u saxan oo dhinac walba u saxan aan la aadin oo loo guurin? Haddiise la yidhaahdo option saddexaad ha la keeno oo meel dhexe waxa la yidhaahdo sidii 101-dii oo kale, haddaan siyaasiyan la isula aqbalin, dhammaan stakeholderska waxa isku hayaa aan la isla aqbalin, dhaqankii, institutionskii, yaa gaar u leh authorityga? Ilaa xukuumaddiina kuwa haysto waxay leeyihiin waxay soo jeediso annagu ma aqbalsanin, iyaguna awood male intay wax ku soo jeediyaan waxooda la qaadanayo. Ismadii weli ma fariisan oo like supreme authority noqon lahayd. Marka mas'alooyinka statementska la samaynayana aynu saxno oo qofkii uusan statement iska samayno isaga oo aan markaa dee faham ahaan u sharxin. Tan kalena wixii qiira jabaan maahane waa la isla wada leeyahay, giddi xukuumadda la isla wada leeyahay, wax walbaa la isla leeyahay. Dhinacaa ha laga eego arrintan. Sharcigana waa waxa gundhiga u ah oo asalka u ah iyaday ahayd tilaabo walboo la qaadayo sharciga in la mariyo. Waxyaalo badan oo hadda anigu aanan rabin inaan ka sheekeeyo oo maxkamadda soo maray baa jira. Waxaan ku gabagabaynayaa su-aashii walaal Axmed uu keenay oo ahayd warqadihii la isu dirdiray ayaanti dhow. Horta kaysaska idaariga maxkamadda saraa iskale, anigu maxkamadda sare kama tirsani, maxkamadda dastuuriga kaliyan ka tirsanay. Maxkamadda dastuuriga waxay ka samaysan tahay shanta garsoore oo joogtada ee maxkamadda sare iyo afar garsoore oo gaara, afartaasaan ku jira anigu. Maxkamadda sare marka warqaday dirtay, warqaduhu cuskiinada iyo initiationka iyo procedureka ay marayaan iyo waxyaalo badan oo wax ku jiraan way jireen, laakiin misena kayskii hadda wuuba socdaaba oo garyaqaankii baa laga sugayey, baarlamaanka warqadaha loo diray, inay kasoo jawaaban in kale ma garanayo. Waxaa igu maqaalaa in dhowaan kayska go'aan laga gaari doono PEC dhismaheedii iyo xisbigii muxuu ahaa Mustaqbal maahane shaqaalaha. Marka iyaduna waa wax maxkamaddaa sare ku jirta oo wax laga sii hadli karana ma aha. Waa idiin soo celiya, waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.